Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaartiina daawanaysa ay kusoo dhowaada, waa mar kale iyo barnaamijkii Ra'yiga Dadweynaha oo si toos aad uga daawataan xilligan oo kale telefishinka Universal. Bishan May aynu ku jirno waa bishii la asaasay ururkii SYL ee dhallinyaradii gobonimadoonka Soomaaliya, oo markii dambena noqday xisbi siyaasi ah oo ka qayb qaatay inta badan xukuumadihii soo maray wadanka Soomaaliya xilligaasi. Dadka 13-kii dhallinyarada ahayd ee SYL ee laga xuso waxaa ka mid a Yaasiin Xaaji Cismaan, Cabdulqaadir Sheekh Saqaawadiin, Xaaji Maxamed Xuseen Daahir, Xaaji Cusmaan Maxamed Cali Nuur, Maxamed Cusmaan Baarbe, Khaliif Huudow Macalin, Sayidiin Xirsi Nuur, Cusmaan Geedi Raage, Dheere Xaaji Dheere iyo Cali Xasan Maslax, Xaaji Maxamed Cabdulle Xayeysi iyo Maxamed Faarax Hilowle. Allah u naxariisto raggaasi. Waxay ka mid ahaayeen dhallinyaradii 13-ka ahaa ee lahaa fikradda as-aaska ururkii gobonimodoonka Soomaaliya ee SYL. Waxaa kaloo jira dad badan oo Soomaaliya oo hiil iyo hooba la garab taagnaa SYL, kana qayb galay halgankii gobonimodoonka ahaa, oo aanan magacooda inta lagu soo xusi karin maadaama ay aada u fara badan yihiin. Dadkaasi dhammaantood waxaan Ilaahay uga baryaynaa jannadii Fardowsa inuu ka waraabiyo. Dhanka kale, dhinaca gumaystaha waxaa ka soo jeeday, sida taariikhdu sheegayso, rag badan oo Soomaali ah oo gaashaan iyo garabba u ahaa gumaystaha. Markii dambena SYL ay ogolaadeen inay ka mid noqdaan dowladdii la dhisayey, kana qayb qaataan soomaalinimada, inkasta oo gumaystaha laftiisu Talyaanigu la sheego in SYL uu kula ballamay kuna cadaadiyey inay qayb ka siiyaan dowladda ay dhisayaan si aan loo faquuqin dadkii la shaqaynayay gumaystihii Talyaaniga. Haddaba haddaan intaa ku dhaafo xusuusta iyo ducada raggii gobonimadoonka u dagaalamay Jamhuuriyadda Soomaaliya ee SYL, barnaamijkeena maanta waxaan uga hadli doonaa arrin muhiim ah oo aan kusoo qaadan doono ra'yiga dadweynaha. Wadaniyadda ama wadan jacaylka waxa uu yahay, xuquuqda wadaniga iyo waajibaadka wadankiisa ka saaran ayaan toos barnaamijkan uga faaqidi doonaa, dadkuna way nagala qaybgeli doonaan. Waxyaaba aan raba si gaara inaan u fahno waxaa ka mid a oo aan barnaamijkan ku baranno: waa maxay wadani? Ma wax la bartaa? Ma wax la abuuraa? Mise waa damiir shaksi ah oo qofku Ilaahay ku sameeyo? Ma jiraan dad Soomaali ah oo aan ku tilmaami karno inay ahaayeen wadaniyiin dhab ah? Heerka wadaniyadda cabir lagu qiyaasa miyaa jira? Qofka wadaniga ah wadan jacaylkiisu marna ma saa'ida ah, marna ma nusqaamaa? Iyo su-aalo kale ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa hadduu Allaha awoodali ogolaado. Dadka igala qeyb galaya ee aan aada uga mahad celinayo ee stuudiya ila fadhiya waxaa ka mid ah Cabdicasiis Cali Ibraahim oo ku magac dheer Xildhibaan, oo ah qoraa xagga taariikhda dhaqanka Soomaaliyeed oo in badan aad ka warqabtaan bugaag uu ka qoray dhaqanka Soomaalida iyo taariikhda. Sidoo kale waxaa igala qeyb galaya Cabdi Xaashi Aakhiro oo ah afhayeenka Golaha Midnimada Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada barnaamijka, waad ku mahadsantihiin inaad barnaamijkan igala soo qeyb gashaan. Dadweynahana waxaan ka codsanayaa inay teleefanada soo wici karaan laga bilaabo hadeerna uu u furan yahay. Haddaan ku horeeyo Cabdicasiis, waxaan rabaa marka hore inaad bal sharaxaad inaga siiso waxa la yidhaahdo wadaniyadda ama wadan jacaylka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan marka hore jecelahay inaan kaaga mahad celiyo fursaddan qiimaha leh caawa weriye ayaan le aada nagu martiqaaday ee ah bal in taariikhda dadka Soomaalida ah aan dib u xusuusino dhacdooyinkii soo maray. Intaas kadib waxaan jeclaan lahaa inaan guud ahaan qeybaha bulshada Soomaalida ay caawa suurtagalka u tahay inay la socdaan barnaamijkan isaga ah jecelahay inaan halkan hambalyo diiran uga jeediyo halganka ay ugu jiraan nabad iyo xasilooni waarta oo ka dhacda dalka ay dagaaladu aafeeyeen ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaan jecelahay iyaguna inaan hambalyo u jeediyo hogaamiyaasha la doortay ee dowladda Soomaalida ee maanta jirta iyo ciidamada naftood hurayaasha ah ee dhiigooda, waqtigooda iyo maalkoodaba u horaya difaaca dalka hooyo.
Waaya, su-aasha haddaad u gasho.
Su-aasha wadaniga, waxaan jecelahay bal dadku inaan xusuusiyo dhacdooyinka dhinaca taariikhda ah. Wadaniyaddu waxay leedahay laba muxuu ahaa farqi oo ah dareenka soomaalinimo, yani waa mid dhexdhexaadi ah. Soomaalidu.
Wuxuu la sameyn yahay Soomaaliga kale iyo ummadaha kale ee caalamka intiisa ka jira, halka kan wadaninimo uusan ahayn mid dhexdhexaadi ah. Qofku Soomaaliya waa noqon karaa, laakiin ma noqon karo wadani.
Wadani.
Qof kastaa wadani ma noqon karo. Maxaa yeelay wuxuu wataa qiimeyn ama dareen siyaasadeed, mid bulsho iyo mid dhaqaale iyo mid dhaqanba, wuxuuna lidi ku yahay dib u dhaca qabyaaladda iyo wixii lamida. Waa dareen xundhurtiisu tahay halganka iyo horumarinta ummadnimo iyo dowladnimo ee Soomaaliya. Dareenka wadaninimo Soomaalidu ma wada wadaagto, waa nasiib darada ugu weyn ee haysata.
Waaya, laakiin wadaniga Soomaalida keliya maahan, mujtamac kastoo adduunyada ku nool ayaa wadaniyadda qiimeeyo. Wadan qof walba wadan leh ayaa wadaniyadda lagu gartaa, laakiin si toos ah wadaniyaddu maxaa lagu garan karaa qofku inuu wadani yahay?
Wadaniyadu Fanaaniinta goboladii qaranka ee Soomaaliya oo mar heesayay shacbiga Soomaalida ee caawina dhegeysanaya, raaligelin baan ka siinaya maadaama aanan fanaan ahayn.
Tilmaantiisa rabaa inaa ii sheegto, Cabdicasiis.
Waxaa jiri jirtay hees ahayd "Waa loo dhashaa wadani mise waa layska dhigi karaa wadani?" Waxaan ka tacsiyadaynayaa codkayga oo aan fiicnayn dartiis iyo anigoo aan fanaan ahayn. Halkaas haddii aan kaga gudbo, yacni wadaniyaddu waxaan anigu aaminsanahay waa dareen aadanuhu ay la dhashaan, waa dareen lidi ku ah xumaha dhammaantiis oo diidaya dib u dhaca dhinaca qabyaaladda iyo adeegsigeeda. Dareen la-aanta iyo wadaninimo xumida dadka Soomaalida madihi iskama saarayo, qayb baan ka ahay oo iyagaan aftirsiyo iyo dadnimo iyo degmaba la wadaagaa. Waxay u horseeday burburka dowladnimo iyo qarannimo ee dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya ka dhacay ee dhowr iyo 20 sannadood aanu Burburkaa isagaa jiray.
Burburkaa jiray. Waaya Cabdicasiis, su-aalo badan baan rabaa inaan ku weydiiyo, lakin waxaa u gudbaya Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi, wadani tacriif ayaan rabaa inaa iga siisid wadani waxa la yidhahdo, sida lagu garan karo wadani, looga soci karo dadka kale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed wamaa bacdu. Brother ayaan loo mahadsan tahay programka aad nooga maanta nooga yeertay. Haddii aan soo si toos u aado marka su-aashaada, waxaa la oran karaa waxaa jira variation ama farqiyo badan oo u dhexeeya qeexitaanka dhabta ah ee waxa uu wadani yahay. Marka luqadda Soomaaliga si dhaba marka loogu qeexo, waxay tahay wadani marka laga hadlayo qof u dhashay, ku dhashay, ka dhashay qowmiyadda gaar ah sida Soomaalida oo Soomaaliya oo kaleeto, isla markaana gutay ama u diyaara inuu guto waajibaadka uu ku leeyahay dalkiisa iyo dadkiisa. Intaas qofka markii uu guto ayaa waxaa la oran karaa wadaniyad ayuu qofkaasi wax ku sifoobi karaa inuu wadani yahay. Laakiin dareenka wadaniyadeed
Waayahay, laakiin waxaan rabaa inaan ogaano, waxaa jira laba nin kaba soo qaado isla dhashay oo Soomaali ah. Ninna intuu qori qaatay difaacii qaranka ka mid noqday, askarti ka mid noqday, waddan shisheeye ah dagaal la galaya oo raba inuu u dhinto Soomaalinimo iyo qarannimo. Ninkaa walaalkiis oo la dhashayna laga yaabo inuu waddanka xabad sigaara siisanayo. Labadaa nin waa isla dhasheen. Marka waxaan rabaa dadka in loo kala sifeeyo waxa wadaniga uu yahay si toos ay u fahmi karaan. Maxaad is leedahay haddaan kugu soo noqday, xildhibaan?
Waxay la tahay asaaska iyo burburka dowladnimo waxaa lagama maarmaana bal inuu dib taariikhda ugu noqdo. Waa sida aad sheegaysid, hooyo ubad ay wada dhashay waa sida badda oo kale, yacni hooyadu badda wax kastaa ku jira, yacni ilmasan oo maalinta kama dambaysta ah geeridooda kadib naxariis iyo dalab Ilaahay uga tuuga ayaa qaarkood ka yimaada, qaarkoodna kuwa habaar qaba oo dantooda haddii ay ka waayaan jiritaanka dowlad markaa ka jirta Soomaaliya ama guud ahaan dalalka caalamka cadow ka iibsanaya dalkooda.
Aad iyo aad.
Anigu caawa halkan uma joogo inaan cid gaarhi farta ku taago ama ku mudo, maxaa yeelay waxaan jecelahay bal inay dadku fahmaan ugu yaraan wixii sababta u noqday qarankii Soomaaliyeed burburkiisa.
Barnaamijkeenaba ku saabsanaynba oo maaragtay. Waayo. Qadka telefoonka ayaan u geli doonaa. Qadka telefoonka ugu horeeya. Hallow, hallo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وسهلا.
Walaal, waa mahadsan tahay, soo dhawow, aad baan u fiicannahay. Horey u gal barnaamijka. Magacaaga?
Aniga Nuur Cabdi waa la yihahdaa.
Nuur, haye walaal, soo dhawow, barnaamijka waa la socotaa.
Walaal, aad baan umaadsan tahay, barnaamijkan waan la socdaa.
Nuur, wadani maxaad ku tilmaami lahayd adiga cabirkaaga?
Shuwa wadani niyo horta waa erey baaxad weyn oo hadba si dhinacdi loo eego lagu tafsiiri karo qof wadaniyada jecel oo wadankiisa wax badan u qabanayo, asagoo fiirinayo horumarka wadankiisa, xorriyadda wadankiisa iyo waxyaala badan oo la koobi karin hadeer.
Waa gartay. Marka waa ninkii waddankiisa horumarinaya ad leedahay wadani.
Wadani waa ninka wadankiisa wax kasta u qabanayo, asagoo ka horumarinaya shaksiyadiisa amin iyo interest asaga uu leeyahay, ka horumarinaya wadanka sifuu u noqdo wadan mataqaanaa la tartami kara wadamada kaleeto oo caalamka ka jiraan.
Waayahay, markaad fiiriso mujtamaca Soomaalida, maadaama nin Soomaaliya tahay, Soomaalidan aad ka warqabto, ma jiraa shaksiyaad Soomaaliya oo aad is leedahay waa wadaniyiin inta aad ka warqabto?
Ne horta way jiraan, dadkan hade wax fara ku tiris weeyaan, waayo qofka wadanimada laga qofka wadaniga ee crascrastiga ama tilmaamooyinkii looga baahnaa horta 91 wixii ka dambeey ilaa hadda horta wax u dhamaystiran ma laha.
Haye.
Dad badan baana ka horreeyay oo waddanka usoo halgamay, sida 13-ka SYLsa, sidii sayidkii iyo wax lamid oo mataqaana usoo huray una soo halgamay wadanka xorriyadiisa, horumarkiisa, una daadi dhiig badan intii inta waxay noqotaba.
Waayahay, aad baad umahadsantaha walaalkay Nuur, waa kaaga mahad celinayaa inaad barnaamijka nagala qayb gasho, aad baan kuu salaamayaa. Cabdi Xaashi, waxaa jira meelaha qaar markaan akrinaya arrintan wadaniyadda aan baaraya, waxaa ka mid ah nin qoray article uu kaga hadlayo wadaniyadda, uu leeyahay ninka wadaniga ah waa ninka dalka iyo dadkaba jecel, laakiin wadanka iyo dadkana dadka sii jecel. Waxba soo qaato, waxaa ka mid ah nin dhahayo waxaan ahay wadani, haddana dadkii wadanka ee Soomaalida ama dadkii waddankaas u dhashay inuu dilo ama dhiigooda daadiyo raba, inuu wadanka ku ilaaliyo, inuusan ahayn wadani. Oo Cabdixaanshaaye, maxay kula tahay aragtida ninkaas uu qacbirayo?
Ayala runtii dalka iyo dadku ma kala dhacayaan, ma kala harayaan. Qaranna ma jirayo hadduusan dadku jirin, dadkuna ma jirayaan hadduusan dad lahayn.
Ninka wadaninimo sheeganaya ee dagaal sokeeye galay, dad Soomaaliya dilay, ka war?
Marka wadaninimo Shakhsiga dagaal sokeeye galay oo macnaha dad Soomaaliyeed ama ummad kale dhiigeeda daadiyey wadani lama. Markaan hadday kala hadlayay, waxaan ku iri qofku waa inuu gutaa waajibaadka dalkiisa. Marka laba uur ka soo wada baxday ayaa midna gudanaya, midna uusan gudanayn. Midka guta waajibaadka dalkiisa iyo dadkiisa waxaa la oranayaa waa wadani ku sifoobay inuu wadani yahay ee halgamaana ah, sida ay kuwan aan hadda sheegaynay SYL ay ugu sifoobeen waajibaadkoodii dalka iyo dadkaba u guteen.
Waayahay, xildhibaan, isla su-aashaas haddaan ku weydiiyo, ka waran?
Waxaan jecelahay inaan dhinaca kale ka fiirino oo ah miisaan marka hore in la saaro.
Wadanka iyo dadka yaa qiimo leh oo la jecel yahay? Ninka wadanigaa la rabaa labadaa inuu isku haysteen.
Wadanku hadduusan dad lahayn ma jirayo, dadkuna haddii ayan dal lahayn ma jirayaan.
Ma jirayo. Ma jirayo.
Waxaa laga maarmaana cudurka afeegay sababtana u noqday halmashadii qarankii Soomaaliyeed, bal inaan in yar ka tilmaamo inaad iga ogolaato marka hore.
Haye, adoo soo koobaya.
Oo waa soo koobaya. Waxaan halkaas kasii wadayaa, muxuu ahaa hadalkaygii ahaa, dareenka wadaninimo Soomaalidu ma wada wadaagto. Waa nasiib darada ugu weyn haysata dadka Soomaaliyeed. Itaal daradiisa ayaana ugu wacan dhibaatooyinka ina haysta, sababtana u noqday qaran burburkii ku dhacay dadka Soomaaliyeed. Waxaan jeclaan lahaa inaan hadalkayga kusoo koobo waxa aan u haysto anigu inay sabab u ahaayeen burburkii dowladnimo ee Soomaaliya, oo ah qabyaaladda. Qabyaaladda ku dhisan hidaha ay Soomaalidu leedahay waxay leedahay qaabab adag, sida xoologooyada reerka dhexdiisa ah, magta oo la wada bixiyo. Waxayna leeyihiin xeerar ad adag oo aan sina looga gudbi karin looga gudbi. Ta kale waa qabyaalada ka dhalata magaalooyinka ee lagu magacaabo qabyaalada siyaasadeed. Tani wax dumis ma ogiye Faa'iido kale ama nacfi oo ay leedahay ma jirto.
Faa'iido kale ma laha.
Qabyaalada siyaasadeed nabad, walaalnimo, iskaashi, horumar midna ma keeni karto. Sidaas darteed waxaan hubaa in adeegsigeeduna ay ka macaashaan siyaasiyiinta danaha gaarka ah leh, waana cadowga koowaad ee wiiqa, dumiya, waxna u dhima horumarka iyo dareenka wadaninimo ama qarannimo.
Waayahay, dadka aan xusayno oo hadda aan xusayno 13-ka SYL iyo rag badan oo aan laga yaabo inaan xusin oo runtii qiimo lahaa, kulligood waxay kasoo jeedaan qabailka Soomaalida. Marka qabiilku dhib inuu leeyahay ilama aha, laakiin shaksigu siduu u isticmaalo ayay ku xiran tahay. Xildhibaan waa kusoo noqonayaa.
Ayay ku xiran tahay.
Qadka telefoonkaan rabaa inaan siiyo. Halow.
Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Walaal, soo dhawo.
Waa ku dhawahay walaal, waa Cilmi.
Magacaaga walaal, magacaaga walaal.
Igu celi.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Showka Cilmi walaal, Norway baan kaa soo wacaya.
Haye Cabdirasaaq, fadlan walaal.
Horta walaal, wadani anigu haddii aan macnaha aan ra'yigayga aan adeegsado, wadani horta waxaa la yidhahdaa ninka dalkiisa iyo dadkiisa dantooda sameeya ama fuliya oo tiisa ka dabamariya, midda shakhsiyaadkana macnaha ka hormariya. Midda kaleeto, anigu wadani qof Soomaaliya aan wadani ku sifayn karo ama aan ku oran karo dadkaasaa wadani ah ama kaasaaba hadda ah. Anigu hadda waxaa jira dhowr iyo 27 sanaan jira, maba arkin, laakiin waxaan maqlay oon ku sifayn karaa SYL iyo Ilaahay naxariista hawsiiye kana nin kaloo asna la yidhaahdo Cabdullaahi Suldaan Tima Cadde.
Iyo Cabdullaahi Qarshe iyo rag badanaa jira oo wadaniyadda.
Aad iyo aad Iyo wixii lamid a. Marka laakiin qof Soomaaliyahoo ka yar 30 sano oo maanta wadaniyi waxaan oran karaa ma jiro. Mideeda kale, wadanimadu qofku markuu wadani yahay ama wadani lagu sheegi karo, wadanimadu horta waa wax lala dhasho.
Mujtamaceena Cabdirasaaq.
Waxaa kale tilaabada ku xigtaa waxay tahay waa wax qofka bini aadamkaa la baro ama lagu aabiyo, sida qofku diintii uu haysto loogu aabiyo ama loogu sheego. Waa qofka ilmuhu markay yar yihiin haddii wixii lagu aabiyo ay qaataan. Example haddaan kuusoo qaato ilmaha Soomaaliyeed maanta, haddaad maanta Soomaaliya meel wax kugu gaaraan gobollada ama degmooyinka ama caasimadaba, aad tidhaahd waryaa muslimahe ama waryaa macnaha bini aadan cid kuu soo baxsa way tahay, laakiin haddaad tidhahd waryaa reer hebelehe, isla markiiba waxaad tiraysaa gurma degdega, danahay rabaan baa kugu yimaadeen. Marka wadanimadu waa wax ilmaha lagu beero, dalka lagu beero, bugaag laga qoro, dadka looga sheekeeyo, laakiin iskama timaado ilaa wax waliba waxay u baahan yihiin in juhdi lagu baxsho oo dadkii la baro oo loo sheego waxa ay tahay iyo waxa laga faa'iidayo. Dad ilmaha Soomaaliyeed maanta maba aaminsanado hadduu wadani noqdo waxa uu ka faa'iidayo, laakiin waxay hadda qaataan ama mar kasta ay adeegsadaan qabiilka, qoriga, waxyaabaha ee wadankeena dib u dhigay saan aaminsana.
Waayahay Cabdirasaaq, aad baad umahadsan tahay. Cabdirasaaq hadalkiisa haddaan sii raaco, xildhibaane, manhajka waxbarasho ee waddanku leeyahay wuxuu qayb ka qaataa dhismaha iyo kobcinta wadaniyadda mujtamacaas, gaar ahaana mustaqbalka generationka soo socda ee waxbartay ee la rabo waddanka inay hogaamiyaan. Kaba soo qaad Soomaaliya, waxaa ugu dambeysay dowladdii kacaanka ahayd. Dowladdii kacaanka ahayd ma lahayd manhaj ardayda lagu koriyo oo wadan jacayl iyo dal jacayl iyo calan jacayl iyo isjacayl Soomaalida gudaheeda inaba ku salaysnaa?
Manhajkii waxbarasho ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee burburtay ama la riday waxay lahayd qorshe cad oo aan cidi ka qarsoonayn, taas oo dugsiyada waxbarashada hoose, dhexe iyo sare ilaa qofka uu mas-uul ka noqdo lagu barbaarin jiray.
Xildhibaan, waxaan rabaa tan kacaanka aad baan u danaynayaa arrinteeda inaan u galo arrintan tan la xiriirta kacaankii ka hor, xilligii dowladnimada aan helnay ma dhisanay? Sababtoo ah Soomaalidu isku duuban ayaa markii qaranka la helayba waxaa muuqatay qabyaalad iyo eex iyo qoqob, markii horena xoogaa aan aada u yasirnaa. Marka dowladihii rayidka ah ee waddanka soo maray xaggooda manhajka waxbarashada iyo tacliinta oo kale dadku ma ka dhisayay xagga wadan jacaylka?
Waxaa xusid mudan 9kii sanadood ee dowladdii rayidka ahayd ee Soomaaliya, dowladihii rayidka ahaa ay ka jireen Soomaaliya, cadaalad daradu waxay gaartay heerkii ugu sarreysay, waxaana taasi ay sababtay in dadka Soomaaliyeed ay kala garan waayeen gumaysigii laga xoroobay iyo daarihii gumaysiga ka talin jiray kuwii galay. Taasina waxay shaki badan gelisay himiladii xorriyadda, iyadoo dhammaan xafiisyadii golayaashii maamulka dalka ay ku hongoobeen dadkii qeybta libaax ka qaatay halgankii xorriyadda ee dadka Soomaaliyeed maanta ay harsanayaan. Waa tii abwaan, Ilaahay ha u naxariistay, Abwaan Qaasin uu ku maansooday: "Dembi kuma hadlaaye, ma arag dowladdan rabaye, isma doorin gaalkan diriyo kii daarta galaya, dusha midabka Soomaaliba dugulka moodaaye, misne laguma diirsado, qalbigu waa dirkii faranji, meeshaan dad ururso ururso lahaa iyo dirir ka eegaye, iyaba waa darxume ii hadhee, dacar miyaan leefay, ma doraato raadkaan dhigaan dib ugu soo laabtay, sidii aan dayeysnahay miyaan dowgi ka habaaba."
Aada iyo aad waxaan hadda rabnay inaan ka hadalno.
Taasi waxay soo dedejisay dhalashadii kacaanka. Waxaa dhici karta malaha.
Waaya, arrinta kacaanka waxaan rabaa inaan dib uga galno oo aan ka sheekayso. Telefoonkaan u galaya, Cabdi Xaashi, adaan ku siin doonaa qadka telefoonka. Halow.
Hello, ha.
Assalaamu calaykum walaal, magacaaga?
Walaal, magaca Cabdirashiid.
Cabdirashiid walaal, soo dhawow.
Haye.
Waad la socotaa barnaamijka, Cabdirashiid?
Ha, waa la socda walaal, baasata.
Haye walaal, adaa hore u galaya.
Haye.
Cabdirashiid.
Ha walaal, waa ku malaa.
Haye, ku soco walaal, maxaad ku qiimeyn lahayd wadaniyadda iyo wadaniga waxay yihiin?
Waad u mahadsan walaale. Waxaan ku qiimeyn lahaa, horta wadaniyaddu waa wax loo dhasho, qofkana lagu aabiyo, isla mar ahaantaasna baratig qofka loo tuso macnaha inuu yahay wadani, wadankana isaguu leeyahay. Sida haddii qofku maaragtay uu macnaha markuu wadankiisa uu ku nool yahay oo macnaha qof wadaniyuu yahay oo wax u barto, uu ilaaliyo macnaha wadankiisa, dadkiisa, dhammaan sharaftiisa iyo macnaha xoriyadiisa iyo dhammaan waxyaabaha wadanka qiimaha u leh. Waxaan umalinayaa wadanimada waxaa lumiya waxaa kamid a mataqaanaa qofka in macnaha uu la kulmay eex, qabyaaleed, himiladii uu lahaayo macnaha meesha ka baxda, sida hadduu wax barto inuu shaqooyinka waayo, iyadoo macnaha lagu cadaadinayo qaab qabiil ama qaab mataqaanaa eexeer. Sidoo kale taasaan umalinaya qofka inay hadda Soomaalida inay wadaniyada ka qaaday, kadib markii qofku uu cadaalad ku waayo macnaha maxkamadihii, saldhigyadii booliiska, waxbarashadii, dhammaan macnaha wixii xaq ula qofku markuu waayo. Marka qofku wuxuu macnaha ma kala jeclo wadanka inuu burburay iyo in kale. Marka waxaan filayaa in macnaha maaragtay ay wadaniyadu tahay wax loo dhasho, isla marantaasna qofka ay ka daciifto markii macnaha waxyaabihii himilooyinka waayo.
Waayahay, haddaan hore ku raaciyo Cabdirashiid, ma is leedahay Soomaalida markaad u fiirsato wax guud oo mideeya ayaa jira oo mabda ah oo soomaalinimo iyo qarannimo ah oo aad dareemayso qof kasta Soomaaliya inuu ilaalinayo marka laga yimaado waxyaabahan gobolaysiga iyo qabaa'ilka iyo?
Ilaaliya. Haddaan tusaale hadda usoo qaadano macnaha wadamada hadda aanu kusoo qaxnay oo qurbaha, waxaanu ka qaadan karnaa macnaha tusaaliyad fiican oo macnaha ka qeexaysa wadaninimada. Qofka wuxuu ilaalinayaa macnaha sharciyadii wadanka, wuxuu ilaalinayaa dhaqaalihii wadanka. Qofka macnaha ma qarinaya hadduu qof laaluush weydiisto, qofku ma qarinaya hadduu qof macnaha baabuur si xun wadada uu maro oo sharciga jabiyo, qofku macnaha ma qarinaya hadduu arko waxa wadankiisa macnaha iyo wadanadiisa macnaha khatar gelinaya, isla markiiba booliiska iyo ciddii macnaha ku shuqul la xiriiraya. Taasna marka waa wadaniyada macnaha saxda oo aan isleenahay macnaha waxa qofka ay macnaha ay uu ka dheehan kartid macnaha qofka wadaniyadiisa. Laakiin innaga taas macnaha maynu haysan haddaan Soomaaliya joognay. Waxa u sababa kolle macnaha baaritaan dheer lagu sameeyo u baahan tahay. Laakiin wadaniyadu wax cad weeye oo macnaha qofka uu dareemayo oo macnaha markaa ku dhalinaysaa inuu qofku ilaaliyo waxyaabaha macnaha wadanka burburin kara ama macnaha dadkiisa macnaha dhibaatada ugeysan kara.
Aada umahadsan tahay walaal, aada umahadsan tahay. Qadka telefoonkan ku xigan doonaa Cabdi Xaashi. Wadaniyadda, wadaniyiin sharci samaystay oo sharcigay dejisteen ciddii kusoo biirta ee ilaalisana xuquuq siinayaa jira, sida wadamadan hadda aan joogno kale oo qofkii la siinayo dhalashadii wadanka oo wadani laga dhigayo. Sidaa darteedna uu ku noqonayo inuu raaco sharcigii dadkii wadanka iska lahaa ay dejisteen oo aan inaba dhinac loo leexinaynin. Wadaniyeynta iyo u dhalashada wadaniyadda lafteeda maxaad is leedahay waa farqiga udhexeeya?
Mark Soomaaliya way lahayd, ayaan sidaad og tahay, xilliyadii uu kacaanku jiray iyo ku dhawaad waqtigaan xornimada qaadanaba dad badanaa dalka naga soo degi jiray, gaar ahaan Yementa, dadka la yiraahdo Yemeniyiinta iyo.